Maraykanka ayaa shaaciyey isbahaysiga uu hogaaminayo ee howlgalka looga hortegayo weerarada kooxaha Yamaniyiinta ee Xuutiyiinta. Isbahaysigan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii si wadajir ah wax looga qaban lahaa caqabadaha amni ee ka jira koonfurta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sugidda ammaanka maraakiibta iyo xorriyadda socdaalka. Wadamada xubnaha ka ah isbahaysigan ayaa kala ah Maraykanka, Britain, Baxrayn, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland, Norway, Seychelles iyo Spain. Dalka Baxrayn ayaa noqday wadanka keliya ee Carbeed ee isbahaysigan qaybta ka ah. Wadamada kale ee Jordan iyo Masar oo dano ganacsi ka leh Badda Cas ayaan lagu arkin liiskan. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa iska diiday inay ku biiraan, iyagoo ka fogaanaya inay noqdaan halka ay Yamaniyiintu beegsadaan mar kasta oo isbahaysigan ay weerar kala kulmaan. Ma aha liis xidhan, waxaana suuragal ah in dalal dheeraad ah ay wakhti walba isbahaysigan ku biiraan. Isbahaysigan ayaa Maraykanku uga dan leeyahay inuu ku wiiqo taageerada Xuutiyiinta ay siinayaan reer Falastiin.